Markaad aragto sawirka ninka labada lugoodba go'an yihiin, waad ka naxaysaa marka ugu horreysa, balse markaad maqasho sheekadiisa waad ku farxaysaa in Ilaahay uu badbaadiyey. Magaciisa waxaa la idhaahdaa Truman Duncan, waxaanu ku noolaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo saaran tareen ayuu tareenkii ka dhacay. Birta xadiidka ah ee uu tareenku ku dul ordo iyo tareenka qudhiisii ayaa ninkii isku qabtay meel lugihiisa halkaas xagga sare ku beegan, ilaa jidhkiisa uu u muuqdayba inuu kala jarayo haaf oo uu laba qaybood ka kala dhigayo, balse muruq keliya ayaa isku qabtay jidhkiisa oo ka ilaaliyey in tareenku uu gebigiisaba ninka kala jaro. Wuxuu dareemayey xanuun aad iyo aad u daran sida uu ku warramay, inkastoo bilowgii ugu horreeyay, markii ugu horreysay, aanu xanuun dareemin, laakiin xanuunka soo maray waxa uu ku tilmaamay in cadaab la dhadhansiiyey oo kale. Muddo ayuu tareenku jiidanayay jidhkiisa ka hor intii aanu istaagin, balse waxaa la yaab noqotay inuu haleelay moobilkiisii gacanta oo uu jeeb kala soo baxay, kadibna uu la hadlay gurmadka degdega ah ee 911 la idhaahdo ama 921, kuwaas oo iyaguna soo gaadhay 45 daqiiqo kadib. Goobta waxaa looga qaaday meyd ahaan cisbitaalkii haddii la dhigay, dhakhaatiirtu waxay isku dayeen si kastoo ay ku badbaadin karaan naftiisa. Sidaas ayaanu ninkani ku waayey labadiisii lugood. Iminka waxa uu dib ula qabsaday noloshiisa caadiga ah. Marar badan waxaa dhacda dhibaatooyin dadku aanay ku talagelin oo ku soo mara adduunka iyagoo caafimaad qab ku dhashay inay laxaadkooda ku waayaan musiibooyin ku qabsaday adduunyadii ay ku noolaayeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.